Ma fahmi karo sababta qof suxufi ah xeer ciqaabeed loogu ogaayo waxa ay tahay, waayo ciqaabta iyo mihnadda suxufinimo ee qofka suxufiga waa kala caagan yihiin in sharci ciqaabeed la mariyo. Taasi waxaan aqbali karna ma aha, waase wax u baahan inaynu ka wada shaqeyno, wadana meel marino fulintiisii. Sharcigani waa sharci madani ah, xirfadyaqaanka mas'uuliyaddiisa madinimo iyo haddii ay ka ratibmaan gaf uu galay anshax marintiisii iyo guddiyadii ku shaqo lahaa inay ka wada shaqeeyaan sida loo anshax marinayo inay ka shaqeeyaan ku saabsan weeye. Laakiin faldembiyeedka kale ee kaa dhici kare qoyskaaga xataa aad ka geysan kartid, ilaan xaaskaaga ama aabbaha ama walaalkaa faldembiyeed baa idin dhex mari karo oo adiga kaa yimid, taa mas'uuliyadda dembiya ka ratibanta ma aha mid lagula galgalan karo qofku waa suxufi. Marka taa horta aan laba u kala saarno. Shakhsiyan hadday gacani kaa dhacdo ama aad dembi geysato, sharci gaara buu leeyahay. Saxaafadda iyo xirfadaada haddaad ku shaqaynayso laakiin gef ka yimaado, adigoo etigiskii iyo akhlaaqiyaadkii iyo hadday islaamtii iyo soomaalinimo iyo mas'uuliyaddii sharaftaadii dhowraya, wixii khaladee ka dhacaana waddo kaley leedahay oo sharcigiisii maanta aynu halkan ugu dabaaldegayno daahfurkiisii iyo dhaqangelkiisii sidaynu uga wada shaqayn lahayd. Waa guul weyn in maanta aynu marayno 11 qodob oo aada cabasho ka soo jeediseen in dowladdani 11kiiba beddeshay oo la saxay oo sidii idinku aada u rabteen in looga shaqeeyey loona bedelay. Sharciguna wuu koraa, wuu dhismaa, maalinba meel buu kasii amba qaadaa, bulshadu siday u koraysay dynamic u tahay oo noloshu isu bedelayso. Taasi waxay tusaysaa dowladda federaalka Soomaaliya hadda jirta, xukuumad dowladda Nabad iyo Nolol, waa saaxiibka suxufiga Soomaaliya. Taa waxaa markhaati inooga ah idinka, waxay markhaati inooga ah sharcigan aynu u dabaaldegayno, waxay markhaati inooga ah 11 qodob oo aad tabasho ka jeediseen inaynu la tashiyeyna gelinay, in sharcigani gobollada iyo dalka oo dhan la tashi soo maray, caasimadda dhowr goor oo anigu goobjoogaan ka ahaa la tashi soo maray, ama wasiirkeennii hore ha ahaato, ama wasiir Daahir Gala ha noqoto, ama wasiir Maareeye ha noqoto, intaba la tashiyo iyo rog rog iyo faaqidaad aynu soo marnay. Marka waxay taasi xaqiijisay inaanu nahay saaxiibka suxufiga Soomaaliyeed. Taana waxaan rabaa inaad noo qirtaan. Taariikhdii ila weys qoraysaa, soo maaha? Waa mahadsantihiin. Arrinta kale ee aan rabo inaan ka hadlaa waxa weeye inaynu ka wada shaqeyno hadday tabashooyin kale jiraan. Guddidaa ka dhawaajiseen taa anshax marinta ama maaragtay sixitaanka khaladka dhaca ayaad ka tawaajiseen. Waxaa kaloo ka dhawaajiseen sharcigu haddii meele ay jiri karaan aan isla akhrino, dabadeedna soo jeedin ma haydinka yimaadaan, aan ka wada shaqeyno. Muddada nooga hadhay waxaan diyaar u nahay wax alla wixii sharcigaa saxaafadaynu maanta u dabaaldegayno hirgelintiisa galdaloolo oo aad dareensan tihiin in u baahan tahay in la saxo inaanu idinkala shaqeyno.